Waxaan ahaa aniga waxaan Ahaa aniga waxaan ahaa qofka kaliya oo dowladda 500,000 ku bixiso bishi in la dacadiyo, la dhibaateeyo.
Kursigii ku fadhiisana bilaaba. $500,000 ah?
Haa, wallahi shakhsiyadeeda bisaa lagu bixiyaa bis in la ijaafeeyo bis oo la dhibaateeyo, baqdinta iga qabaan bis.
Wallaahi naas war Naasir, horta la janaa tahay, la janaa tahay. Aniga maba inta micnii ma ogeyn howlaha ayaga, ma ogeyn aniga. Dowladdan waaba dowlad micnii saa ii sheegaysid, waa xaaladdu waaba adag tahaaba haddiiba ay qarash ku bixinayaan. Aniga meeqay ugu bixiyaan is leedahay? Yaan la isku ciyaarin tali. 500,000 waa lagu soo dili, waa lagu dili lahaabe. 500,000 hadday ku bixin afar Nairobi la joogtaa, Kenyaatiga haddii la siyaala bay madaxa ku jibi lahaayeen.
Ee adna meeqa? Aniga dee nin saa u jilacsanoo lagu soo boodi kara maaha marka.
Si fiican, securitykaagu waa tight.
Mar hore ilkaa lagu qaadan lahaa, jiljilaacas ma qabo.
War ninkan waa funny, ninkan waa funny, waa wataaba aniga saacadda laga bilaabo waa wataagsanaa maya dadka ku haysta. Anigu marka laakiin qiyaasaan bixiyey sidaan kaa aaminsanaya arrimaha jira, meela inaan ka qalda waa laga yaabaa, laakiin sida aan wax u malaynay wax waa yihiin. Laajay kugu tuhmayaan dadka inay wax kaa qaadaan ay rabaan, waxbaa lagugu tuhmayaa aan kuri.
Maya, aniga niyahow fiiri, dhibaatadana kale haystaan kuu sheega. Ani typical Faarax mihi say wallahi xataa waa dhaafe say wallahi bilaa tala aha.
Waa gartay.
Marka ayaga qaab macnaha ii sheeg hadadaada iyo buuq iyo ku qabso ku qadmayso waxaasay wadaa. Ana saa uma shaqeeyo, ani typical maskaxiyan cadaan ah.
Dhaqan reer Mudug. Dhaqan reer Mudug, indha cadays, alaab qajaca.
Ah, ani marka maskaxiyan cadaan ahay, ayaga marka waxay ii maleeyaan typical Faarax Soomaaliya. Ani meesha iska fahmi lahaan waa halkaas. War aniga si xariifnimo reer magaalnimo wax igu sheeg ama okay, ma garanaysaa?
waxaan
Laakiin indha cadays iyo damdam iyo haddii wax sii weyso waa ku soo caaya, ma kala jeclaane.
Leeja,
Ani haddii la inkaaro iyo haddii la caayo, haddii la amaanay, suukay mid waa, I don't give a damn.
Okay, waa ku fahmay, waa ku fahmay, legend. Waxaan rabaa in Soomaaliya markaa timid oo ka shaqaynaysa ka hor, wadamo kale oo reer galbeeda oo deganeed maa jira?
Ha, ani reer Australia ahaa.
Australia, haa, qaaradaas qadeyda halkaasaa ka timid Australia.
Aad iyo aad. Ani Soomaaliya dhan ba waxaa igu horreysaba 2022-da marka la magacaabay la taliyaha Madaxweyne Xasan Sheekh ee xiriirka caalamiga iyo siduwan barnaamijyada.
Maba aada ku dhalanba Soomaaliya?
Maya.
Naasirow, hadalkaas ma naga hubiday? Soomaaliya ma ada ku dhalan?
Waxaan kaa hubin ku sheegay aniga.
Ka badan oo dhalinyarada kugu dhex jira af Soomaaligaaga xitaa wax yar kii asaga waa dhaahi ma ku jiro.
Maya, Soomaali waa ku dhashay, Soomaali waa ku dhashay, Soomaalina waa ah nin baad adig fuustay dagaalka baa ka dhaaftay.
Dowladeydu waa diidan tahay. Hadda baasha adigiyaa kala hadlaya daqiiqad madaxweyne ciyaarta naga
Maya, waa se kaa dhibaya, laakiin I was a kid, laakiin 2 sana jiray camal markaa tegaya.
Haa, caruuraa ahayd. Okay, I got you, I got you. Maya, lejanaa tahay, waa ku wataan iyo guulayso. Waxa weeye wixii hore tan iska kaftan kaftan iyo ciyaalka xaafadda iska ahaayeen.
Ma laakiin Xaraabaysi xaraabaysi aniga fiiri fiiri aniga horta nin qadiyad badan adaa inaa adaa markaa tiga ah iyadoo macnaha adigoo ragga dhan oo aniga mataqaanaa tiimkayga oo macnaha ii sheeg oo dowladda badankooda u badan oo kaa soo horjeedaan baa waxaa ogeeda intaasoo baabuur inta isku soo daba xirta xaafadda kugu yimid aniga.
Ciyaalka xaafadda haddaan anagu waaba ku wadanaaba saacadda laga bilaabo waa ku wadanaaba. Fiican. Allayle, horta sideeda ninka raggaa laba magaciisiyeeyo, hadalkaas waa runtiis wallahi. Saddex Cabdibile iyo qooqantiisa asagoo wata oo xataa gurigiisa Jaamicia ii yimide.
V8 hay cayn hay cayn V8 baan watay. V8 baan watay, hay cayn war qooqanta ka daa, V8 baan watay.
Jaamica ii yimid. V8 maya, V8 ka iyo qooqanta waa isku meeshii.
War isku mid maa niyo, baabuur 185
Maya, kaamirada lee ka fiirsha madaxweyne, tanu maana wixii wada aqaan mugta koraana waa arkay, wixii waa isku mid. Odaga micnihii wallaahi qabqabkiisa waa watay ninka aan macnaha nin oo ma ahayn marka iyadaa aan islahaaba TikTok ku jira mana ilna aan aqoonin.
Fiiri fiiri Qof
Kabacdi waxaa laleeyahay Naasirkii waaye oo ku imaanayay. War ma ahana.
qofka dhahaya, fiiri, aniga magaalada Muqdisho kaliya waxaan ku haystaa sideed V8 bullet proof, ma garanaysaa? Taa baabuurkayga laba taayar kamid a xataa ma dhama lacagtay sheegayso.
Laba taayiroo gaarigaaga ah macnaha maba dhamaba. Baabuurtii hadda macnahi wax yaa wataa malaba iyo dad miyaa kala wataa mise?
Maya, waxay sideeda igu yihiin dowladda macnaha dee qof
War baabuurta bal noo xafid, baabuurta bal noo xafid. Ilaahay waana luga islaamihii haddeertaana isoo wacayaana leeyihin lambarkiisa nasi ma hayo, lambarka ma hayo. Naasir hay wereerinina walaga bafay aid iyo lacag hadday maqlaan kii dumar ahaa anay isoo wacaysa leedahay ii sheeg nin lambarkiis waaliyad qabtaa. Wallaahi qolaan kaa soo furanaya haddaa waxaa isoo weydiin.
Hadda luuqa u galo, waxaa weydiinaysa weydii. Warniyahu maya, waa mahadsan tahay, waa mahadsan. Muqdisho ma imaanaysaa?
Maxaa maa waa anu Muqdisho ama qofaan dil anugu anu meesha u socdo soo maahan oo campaign kaga jiro.
Ha, maya, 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 ciduna marka xisbiyadan ayaa gacan saar leedihiin, laag Farmaajo oo kale xisbi uu wataa, Fahad Yaasiin iyo group kaleeto, nin oday oo kale wataan, Zaacid.
Anigay Farmaajo iyo Xasan Shaqiyo kulle isku mid ana musharaxiin ana political party haystaa, ana political party haystaa, nin walba wuxuu helo leeyahay.
Inaa budo gooni u tumanaa tahay.
Ah, hadda maxaa ayaga kaga macnaha sababta ayaga calaaqaad ula sameynaa maxay tahay? Waxa aan rabay inaan bedelo waa ayaga.
Waxaa laga yaabaa inay bahashu kululaato oo siyaasadda lagaga awood macnihii xoogaa xisbigaaga oo liico so inaa qolo.
Ma aaminsani taas. Codka macnaha boxiga ka ogaanaysaa cidda awood badan, boxiga la isugu tegayaa.
Haddii ay dhici weyda ka waran, oo madaxweynuhu hadda talada hayaa uu wixiisa yarkaa isku qaboojiyo, uu yidhaahdo labadoo sano iyo waxbaan maaragtay aan wax soo dhisayaa, marka 2 sano hala igu daroo kale hadday timaado, taa iyadaa maxaa?
Madaxweynaha 2 sano waxaa la doortay 4 sano. Madaxweynaha markii la gaaro 15-ka May, aniga isaga isku mid aan noqonaynaa, we the same.
Maya, haddii waa sax, laakiin hadduu diido ka war? Ninku waa nin Hawiyaaho magaaladiisa jooga, ciidamada baabaada wata, lacagtii dowladda haysta.
Madaxweynaha xoog meesha kuma imaan, ma fahanta? One man one vote ku imaaday, xildhibaanaha u codeeyey, siduuna sidaa laga rabaa mar labaad inuu sameeyo, ma fahanta? Meesha xoog kuma imaan. Marka madaxweynaha inaan u gafna ma rabno, ma fahanta? Xoog meesha kuma joogo, waa ogyahay.
Okay, ma shacabku inay ku taageersan yihiin haddaan bool u tuurno ka warran, inaad madaxweyne ka noqoto waddanka iyo in kale?
Maya, already xisbigeygaba ka ogtaaba inay taageersan yihiinba.
Guuleyso, guuleyso. Maxaa ugu dambayn shacabka Soomaaliya u gudbinaysaa?
Ugu dambeyn waa salaamayaa tiimkaaga dhan waa salaamayaa.
Oo leedahay fariin?
Horta markii ugu horeysa oo live qabsado oo wax politically ka hadla waa adiga, soo moogid? Macnaha sidaa kuu taageersanayo kutusaysa arrinkaas.
Si fiican, si fiican. May, waa ku wataa, respect in adeer, guuleyso. Wallahi aniga waa ku aaminsanahay, waan ragtay. Kaftan kaftan waa iska jiraa, nacayb igama ahayn. Haddaan kaftanana nin la Maya, maya, culays ma jiro.
Maya. Maya, caadi waa, marmar xaabaa la iska dhigtaa, waa fahansana, caadi waa.
Daadkaaga unbaa isoo gaarayay maalmahan oo dhanoo odaga waxaan lahaa ka daayay ninka, saad u moodiin maaha, ha ku fogaanina, waa celcelinayay. Marka fariinta ugu dambayda u diraysa shacabka Soomaaliyeed oo aad leedahay oo kula dardaarmaysid muxuu yahay?
Niyahow, waxaan kula dardaarmayaa, aniga waxaan la hadlayaa dhalinyarada iyo dumarka. Aniga waxaana qofka ugu horreeyey taariikhda Soomaaliya oo musharax madaxweyne oo dumar u ballan qaaday inuu ra-iisul wasaare ka dhigayo markuu madaxweynaha qaato.
Madaxweyne, ugu dambayntii waxaa jirta fariin iga soo gaartay, ama musharax madaxweyne, fariin iga soo gaartay dhankaas iyo dalka Maraykanka, shacabkii joogay ay soo direen. Arrintan wax jawaaba ma ku bixi kartaa?
Somalia, and Somalia is a failed, it's not a nation. Got no government, got no police, got no military, got no nothing. Somalia, and Somalia is a failed, it's not a nation. Got no government, got no police, got no military, got no nothing. Somalia.
Arrintaas wax ay uga jawaabi karta ma jiraan jawaab ah oo
Waa very simple, very simple. Waa Soomaaliya dowlad ay leedahay oo la yaqaano, waa member, waa president of UN Security Council. Uma baahna in las indho tiro. Soomaaliya dowlad la yaqaano ee adduunka qof walba yaqaano oo dowlad leh, military leh, wax kasta leh, inta Maraykanka uu leeyahay kale leedahay. Waa la kala tabarunya, laakiin Soomaaliya waa maanta waa the president of UN Security Council. Maanta annagaa madaxweyne ka UN Security Council, kursiga awoodda ugu sarreeya adduunka. Cid la baryaayo ama cid wax laga weydiinana ma jirto.
Okay, guuleyso, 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 guuleyso. Waryaada, ninkaan odagaa waa qaadanay, saasaa noo ballana. Madaxweyne, sharafaad leedahay, Allah ku dhawo.
Waa mahadsan tahay.
Respect. Hay, hay, hay. Cajaa'ib, cajaa'ib. Sheekh, howlaheennii iska sii wadanaynaahe. Maaragtay, xaniibooyinkana waa in la dardaarmay aniga, mataqaanaa, waana qabowsaynaa sida caadiga waa laydin sheegano, micnihii caadiyan u qabowsanaynaa naga dhalinta haddaan nahaba, macnaha baashaalle, qof kastaa oo qof kurusa oo gacanta iska haysaa, macnaha tartiibta qof subaga kalkisha ah, nin macnaha wareeraya ma jiro. Odayaashaan aan raaxaysan karinba oo aan gabdhahaas ku dhuuqaa wada karin, maxayba noo sheegayaan anaga? Oday aanba micnihii xaliimaba aan casho u wada karin oo daalay aa wuxuu ku leeyahay madaxweynaan rabaa, oon ku baashaalaynba kursigiisa. War waxaan rabnaa annaga inaan noqono madaxweynihii mataqaan Liberia, George Weah, siduu u raaxaysta. Nin cayaaryahanay madaxweyne ka dhigteen ayaan dhexdaas, markaasaa waxa laga bixi waaya party to party oo la iska wada baashaalay. Marka waa qabowsanaynaa annaga dhalinta Soomaaliyed haddaan nahay, baadhiyo xafladaan dhiganayna. Naasir Cigaa dooran ha gariiqaan Naasir igu xir. Naa maxaa tiri?
Alaagsato midda arag Warde Axmed ugu qoranta, Garyaqaan Naasir ugu xiray biin kusoo qoranta, ma aragtaa? Kaa xaabi marka wixii aan ka baqayay waxaa.